أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا.
Horey waxa uu jiray qorshe ay wateen Sacuudiga iyo Israa'iil oo ay dejiyeen 10 sano ka hor, qorshahaas oo ahaa in Soomaaliya la hoosgeeyo Itoobiya. 6dii sano ee lasoo dhaafayna Imaaraadka ayaa wakiil uga ahaa in Soomaaliya la hoosgeeyo Itoobiya, oo markaas Itoobiya ay noqoto dowladda lagala heshiinayo khayraadka Soomaaliya. Qorshahaas oo ay dowladda Sacuudigu horey si toosa ugu faafisay shir ka dhacay Israa'iil sanadkii 2015-kii. Sacuudiga ayaa qorshahaasi wuxuu ugu yeeray Geeska Afrika ha la hoosgeeyo hoggaanka Itoobiya, hana la isku xiro Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Jenaraal Anwar Cishqi, madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, haddana ah guddoomiyaha xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka sharciga iyo istiraatiijiyadda, ayaa shir ka dhacay Israa'iil ku soo bandhigay qorshaha hoosgeynta Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in dhammaan Soomaalida ku nool Geeska Afrika lagu biiriyo Itoobiya, xitaa dowladda Jabuuti. Jenaraal Anwar Cishqi oo khudbad ka jeedinayay golaha xiriirka dibadda iyo siyaasadda waxa uu yidhi sidan: "Inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan waa in dalka Itoobiya la hoosgeeyo." Jenaraal Anwar Cishqi waxa uu sheegay in marka la isku daro dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti loogu magacdari doono Geeska Afrika, Alqarn al Ifriiqi. Jenaraal Anwar Cishqi waxa uu sheegay in isku biiridda kadib dhammaan khayraadka dalalkaasi laga maamuli doono dalka Itoobiya. Waxa uu jenaraalkani sheegay in aanay arrinta midaynta hirgeli doonin haddii aan Soomaaliya iyo Jabuuti aan la hoosgeyn dowladda Itoobiya.
أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا.
Qodobo dhowr ah oo uu shirka ka sheegay midaynta dalalkan kadib in la gudagali doono waxaa ka mid ahaa: 1, xoojinta saaxiibnimada Israa'iil iyo Carabta iyo heshiis qoto dheer oo dhex mara dalalka Carabta iyo Israa'iil. 2, in la bedelo siyaasadda Iiraan. 3, in waddamada gacanku ay ka midoobaan dhinaca siyaasadda si loo dardargeliyo midaynta Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. 4, in la nabadeeyo dalka Yemen, dibna loo sameeyo dekadda xorta ah. 5, in la dhiso ciidamo Carbeed oo midaysan oo ka barakaysta dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil si loo ilaaliyo Gacanka Carabta. 6, in si dhaqsa ah loo faafiyo dimuqraadiyadda Islaamka. Jenaraal Anwar Cishqi oo isagoo qorshahan soo jeediyey waa madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, haddana ah guddoomiyaha xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka sharciga iyo istiraatiijiyadda, waana la taliye ka agdhow Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jenaraalku waa hal abuuraha istiraatiijiyadda Sacuudiga ee dagaalka lagu hoobtay ee Yemen. Waa ninka ka dambeeya isu soo dhoweynta iyo xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil. Jenaraalku waa kan abaabulay siyaasadda fududaynaysa in Itoobiya ay si sahlan Soomaaliya iyo Jabuuti ula wareegto, Soomaaliyana ay ka mid noqoto Itoobiya.